Waan uun kuwii yimi Laascaanood ah ayaa isu dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Arrintani ayaa waxaa ka gelgeshay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Deni, waxaana uu ballan qaaday inuu ciidankiisa kala bixi doono gobolka Sool. Garaadada ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxaana ay sheegeen inuu kaalin weyn ku bannaynayo Siciid Cabdulaahi Deni hadduu tallaabadaasi qaado. Falaqaynteennana waxa aynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Irmaan ee gobolka Sool xarunta u ah, iyadoo ay ku soo durdurayeen labadii bilood ee ugu dambeysay ciidamo kala duwan oo isbaahaysi, ayaa ugu dambayntii waxaa soo shaacbaxday in ciidanka maamul goboleedka Puntland ee lagu magacaabo BSF uu ku soo dhammaaday magaalada tani, isaga oo ka difaacaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasina ay ka soo gaadheen waxyeelooyin kala duwan, kuwaasi oo ay adag tahay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya sida uu uga soo kabtaa. Waxaana saameyn weyn ku yeeshay culayska dhaqaale ee uu ciidankani meesha ku yimi iyo sida oo kale mid ammaan oo laga dareemay magaalooyinka ka tirsan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi markii horeba ka cagajiidayay, hase yeeshee ay ku riixeen garaadada bariga Sool iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu, ayaa wakhtigan ilawareedyadu waxa ay xaqiijinayaan inuu go'aan rasmiya gaadhay oo uu ciidankiisa kaga saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo ay si joogto ah isugu dhiibayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa. 20 askari oo ka tirsan isla ciidanka maamul goboleedka Puntland ayaana isu dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Sool iyo goonyaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Go'aanka uu qaatay Muster Deni oo aanay garaadadu soo dhoweyn si weynna uga xumaadeen ayaa waxa ay ku tilmaameen mid uu kaalin weyn ku bannaynayo haddii uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo. Garaadada ayaana waxa ay Muster Deni ka codsadeen inuu arrintaasi ka fiirsado oo dib isugu noqdo kala bixidda ciidankiisa ee gobolka Sool, maadaama uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba gobolka nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa gacanta ku hayaan. Iska horimaadyadii ugu dambeeyeyna waxaa saameyn weyni ka soo gaadhay ciidanka maamul goboleed.